Anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood oo muhiima ka idhaahdo oo ah waxa weeyaan maanta tartanka maanta la gelaya waxa weeyaan xisbiga aan ka soo baxnay ee Waddan iyo Kulmiye iyo Cod baa gelaya. Waxa weeyaan Waddani oo aan ka imiday iyo Kulmiye oo aan soo galay, faraqa u dhexeeya ee ugu weyn horta waa cadaaladda. Cadaaladda iyo maxaan ku dhahdaa ilaalinta maxaan ku dhahaa shuruucda xisbiga ayay horta aada ugu kala horreeya. Waxa aan goobjoog ka ah oo aan maxaan ku dhahaa fadhi aan dhex fadhiisto Waddan iigu dambaysay waxay ahayd maalintii golaha dhexe la qabtay. Kooxdii maalintii xisbiga Kulmiye ka carartay ee tiri cadaalad daraan uga cararnay ayaa waxay dhex fadhiyeen meeshii ugu cadaalad darrada xumayd maxaan ku dhahdaa Somaliland soo martay. Golihii dhexe maalintii doorashada la qabanayay ee la dooranayay musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, waxa aan la tacajibay habeennimadii waxaa laisku ogaayay uu golaha dhexe ahaado 451, 900 oo ciyaala meeshii lasoo fadhiisiiyey, kursi walba laba dhalinyaro ah ku fadhiyey. Markii la yidhi waxaa loo codaynayaa hebel, labada gacmoodba ma loogu tahay, bal adigu tiri 900 oo labada gacmood taagay, bal tiri gacmahooda. Waxa weeye foolxumo halkaa taagay iyo kutumasho dimuqraadiyadeed iyo xeerarkii xisbiga oo la baabiyey halkaa yar wax la qaadan karana maahan. Kooxdii halkan tiri xisbiga Kulmiya cadaalad darrahan uga soo cararnay meeshaasi dhex fadhiyay. Taasi waa qodob aan idiin bayaaminayo. Labada xisbi saasay u kala horreeyaan horta. Ilaahay baan ku dhaartaye nambarkii uu xisbiga Kulmiya lahaa ee aan maqlaynay mar baa lagu daray maanaan maqal intay ku jireen doorashada ee loo dooranayey Muuse Biixi Cabdi oo inuu musharaxa madaxweyne noqdo, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylicna uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Qof qura laguma dirin. Nin walba kaarkii baa laga qaaday markii la tirinayey, halkaasaa loo tiriyey codkii loogu celiyey. Bal 900 iyo saa'id ilaahay baan ku dhaashay dhalinyaro ah oo kursi walba laba nin ku wada fadhiyo oo labada gacmoodba ay taageen, adigu tiriya bal waa kaas. Waxa weeyaan kiliifiskii waan hayaa, anaa la xishooday inaan caalamka kusii daayo loo qeyb xisbiga dimuqraadiyadda oo da imika mid kale oo noo samaysmayaa ma jira, kaa habaabiin baan balkiya daaya iska tartamay. Waxa kale oo qodobka kale uga gudbayaana waxa weeye isbeddel baan samaynaynaa baa layidhi. Mar walba waxay ku celiyaan isbeddelka doorta, isbeddelka doorta. Kooxdii Kulmiye soo rartay unbaa halkan ma jirto. Marka wax la bedelaya haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan maadaama aanu isbeddel jirinoo kooxdii halkan ma joogtay weli halkan rartay ay halkan joogto, inaynu nidaam xisbigaa Kulmiye marka horena gacanta kusii hayay kusii taageerno wixii uu qabtay, wixii ka qadamayna la toosino ayaana.